Aad baad u salaamantiin dhammaantiinba beelweynta reer Somaliland. Maanta waxaan arkaya doonaya inaan halkan idinkala yara wadaago arrin aan shalay idinkala hadlay oo runtii idhi waxay dhabar jab weyn ku ahayd ama ka xumayd jab weyn oo aad tragedy waa weliba aad iyo aad u foolxun ay ka xumayd weliba arrintii ka dhacday Goojacade. Markii aynu yani abaal marinay waxa la yidhaahdo diliinka ama murderka, markii aynu abaal marinay waxa la yidhaahdo terrorismka ama argagixisada, markii aynu abaal marinay waxa la yidhahdo jabhadaynta iyo maaragtay ducfiga iyo xumaanta, markii aynu burburinay constitutionkii waddanka Somaliland ee doorasho laba beelood ama saddex beelood ka heshiiyeen aynu waddanka ka qabannay, innaga oo dafurayna xuquuqdii siyaasadeed ee beelaha kale ee reer Somaliland inala dega ama degan oo dhan oo meesha ku wada leh. Haddii arrintaasi yani lagu socday in waxay ahayd haddana la dhex galo oo consultation lala sameeyo ama wadahadal lala sameeyo oo la eego interestka siyaasadeed ee beelaha ka soo horjeeda heshiiska doorashadii ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Furen buu ahaa ninkii la odhan jiray Furen uu mas-uulka ka ahaa, taasoo ciidamo badan oo Somaliland inta buurta loo fuulay lagu laayay, deedna madaxa lagaga istaagay, oo deedna maalintii ku xigtay Gooja Cadde dagaalkii ka dhacay ee aadka u foosha xumaa, maalintii ku xigtayna laynaga dhaadhiciyey, dhuunta laynoo mariyey in constitutionka waddanka la jabiyo, oo odayaashii isxilqaamay ee Xirsi u shaqaynayay ay keeneen wixii ay ka soo saareen ama iyagu resolution u arkayeen, taasoo ah in doorasho saddexda habrood ay ku yihiin heshiis in meeshaasi laga galo. Waxaan arkaya beesha Arab Weyne oo arrintaa aad uga soo horjeesatay, waxaana oo maanta miidiyaha ka hadlayay. Waxaan arkayay Cabdullaahi Darawal oo aad uga soo horjeestay, yidhi haddii ninka iga dheeri aniga ha iga dulboodo. Arrinta caynkaas anigu waxaan u arkaa xaq. Nin kasta oo u hiiliya standkaa uu sameeyey Cabdullaahi Darawal iyo beesha Arab Weyne, qof kasta oo u hiiliya oo reer Somaliland, waxaan u arkaa qof ku taagan. Waayo yani waynu ogeen beesha Arab political strugglekii ay soo mareen. Waxaynu la soconnay doorashooyinkii sidii loo galay xildhibaanadooda, doorashooyinkii golaha deegaanada. Waxaanu la soconnay politiciankoodii ugu weynaa oo runtii loogu ballan qaaday inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo uu Cabdiraxmaan Ciro kaga dhawaaqay Balligubadle dhexdeeda, sidii laysu hoosmarsiiyey ee deedna ninka Xirsi la yidhahdo loogu bedelay hiyigii iyo ambitionkii siyaasadeed ee beelweynta Arab oo dhan, xisbigaasi oo ay runtii investment ku sameeyeen. Haddana beesha Arab Weyne kamay maqnayn runtii xisbiga Kulmiye oo intaa way la shaqaynayeen ilaa iyo xilligii Siiraanyo. Waxay ahaayeen dad had iyo jeer ku suntan struggleka ama tacabka iyo halganka uu waddankani soo maray, ha ahaato kii SNM-ta iyo ha ahaato kan iminka loo wada dagaalamayaba, kaasoo ay hormuud ka yihiin dadka haldoorka ah ee beelweynta Arab Sheekh Saxaaq, oo runtii iyagu xataa haddii grievanceskooda ay muujiyaan aan had iyo jeer ku dhaqaaqin wax cadow ku ah ama liddi ku ah jiritaanka iyo maaragtay geedi socodka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrintan aan xalay shalay ka hadlayay ahayd in ay lafdhabar ku maaragtay lafdhabar jebin ku tahay ummadda reer Somaliland doorashada caynkani. Haddana weli waxaad arkaysaa in reero dhan oo beelahaas Arab iyo ay ka mid yihiin la ignore garaynayo. Professor Samater oo isaga qudhiisu yani saamayn laxaadle ku lahaa siyaasaddan reer Somaliland oo dadka runtii iyaguna investmentka ku sameeyahay in iyaga qudhooda la ignore garaynayo. Arrintaasina waxay sababi kartaa yani in haddana dildilaac dambe oo siyaasadeed oo aad u xoog weyne uu yimaado doorashadan, taasoo iska hor keeni karta beelaha Somaliland. Haddaba waa in si deg dega looga wada fadhiisto ama commission loo saaro arrinta caynkana, in xal degdega laga gaadho, ya xal degdega in laga gaadho. Haddii la ignore gareeyo waxay noqonaysaa yani just waxay noqonaysaa yani problemadii buuraha lagu fulayay, jabhaleyntii ayuunbaa recycle lagu samaynaya oo soo noqnoqon doona. Arrintan markii ay la ogolaaday, dowladdu ogolaatay, waxa ay mubaax ka dhigtay in terrorismka lala hadli karayo. Waxay mubaax ka dhigtay in reerkii political grievances yeesha ama diida waxa maalintaa taagan interestkooda ama dantooda ka waayaan inuu buuraha fuuli karayo, ciidamada qaranka ee dreyska sitana intay laayayaan ay ku dul joogjoogsan karayaan, inay soo raaci karayaan wax allaale wixii kusoo duula Somaliland, iyagoo oo kule annagu Somaliland waabaanu ka maarmaynaa haddii ay taayada noqon weydo, taasoo ay dhigayaan tableka interestkii Somaliland oo dhan, taasoo ka weyn dan ay beel keliya leedahay. Haddaba fiirsada saaxiibayaal, Xisbigan ka hadlaya waa xisbiga maanta wada muxuu ahaa afhayeenkooda hadlaya, waa xisbiga Wadani oo arrimahaasoo dhan ka mas-uul ahaa. Jabkii ciidamada ka dhacay, jabhadayntii ilaa Caare ka soo bilow, berigii uu baxay Caare, ilaa iyo buurtii Gacan Libaax, ilaa iyo shirarkii meesha dhacayay ee beelaha lagu kala saarayay, arrimo badan oo caynkaasa ayay xisbigaasi mas-uul ka ahaa, waana kuwan.
Xeerarka iyo qawaaninta iyo code of conductkaa la wada saxeexayo.
Code of conductka haya, condom, code of conduct is leeyahay, code of condom.
Xeerarka iyo qawaaninta iyo code of conductkaa la wada saxeexayo. Xeerarka iyo qawaaninta iyo code of conductkaa la wada saxeexayo.
Dadkaa condomyada ka sheekeynaya, condom waa taqaanaa baan malanaya, code of condom buu ku leeyahay. Ya dadkaa suularka usoo xidhay beenta ee bilaa aqoonta usoo xidhay ummadda reer Somaliland ee weli doonaya inay quudaan powerka lagu hogaaminayo ummaddan Somaliland ee aad moodo in imika siyaasad ahaan ay u kala dhaqaaqday, oo ay dadka responsibleka ka ihina aanay ama mas-uulka ka ah kala dhaqaaqidda ay dadka reer Somaliland kala dhaqaaqeen, ay weliba doonayaan inay ku ololeeyaan waxay iyagu mas-uulka ka ahaayeen, soo ah jabkii ciidanka, jabhadayntii ciidanka, kala saarista dhallinyarada, in istiliyada Hargeysa laysku eryado, in ay xaafadi xaafad u wareegi weydo. Haddaba arrinta maanta beesha Arab Weyne ay ka dhawaajiyeen oo ay dhallinyaradooda istiliyada Hargeysa qaateen ayaa ah mid aad iyo aad loogu waana qaato oo aan la dhayalsan.